Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabtayda dhammaan soo dhawaada insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa walaashin Seynab oo inii leh kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan, niyad sami insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa ogtihiin Ramadaankii ayaa fooda nagu soo haaya insha Allah, wax yar ayaa nooga dhiman. Marka waa maaragtay in lisbogaadiyo ama laisku bishaareeyo ama laisku hambaliyeeyo insha Allah. Inta dunida dacaladeeda iga daawanaysa iyo inta asxaab nahay iyo inta maaragtay subscribe igu ah, inta share dhehaysa, inta like ii saaraysa, intaasba aad baan niigu mahad celinayaa. Waa walaashiina Seynab oo iniile kal iyo laab. Ilaahay dartiis ayaan ii jecelahay, dar Ilaahay ayaan maaragtay anigana isoo cafiyo. Waa maalinta lis cafiyo, cafis insha Allah. Haddaan iigu qaldamay intaan meesha ka dhex hadlaayo iyo haddaan maaragtay wax niiga nii faa'iideeyaba, iisoo duceeya, anigana waa inii soo duceynayaa. Haddaan maaragtay qaldamay, ma qaldamay Ilaahay waa, haddaan qaldamana halayga raali aad, hala iisoo cafiyo inta soonka la gaarin insha Allah biidnillahi alkariim. Maxaan nii wadaa maanta? Walaashiin waa iniiga maqneed hawada, iniiga maqneed, waana iisoo noqday. Hadda waxaan kusoo laabanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay awoodiisa ogolaado, waxaan kusoo laabanaynaa cuntooyinkii. Cuntooyinka waa la bedelayaa, waa ogtihiin soon baa la galayaa. Soonka haddaa la galo cuntada way bedelmaysaa, nooceeda aato waa la bedelaya cuntada. Marka cuntooyinka la bedelaayo saameyn weyn ayay ku yeelatay dumarka Soomaaliyeed insha Allah. Gabdho badan ayaa iga soo codsaday soonka intaan la gaarin waxaan rabnaa inaan wax sii barano, markaan soonka la gaarin waxaan rabnaa inaan familiga cajabino insha Allah, miiska inaan sharaxno. Waa ogtihiin marka maaragtay aa hooyo tahay, ilmo haysato, oo maaragtay waa family markaa taa waa xaajigaada wuxuu soo wadani karaa insha Allah, asxaab buu soo wadani karaa. Soonkii waxaa lagu leeyahay saddex ama afar, midka ugu yaraa afar keeni karaa ama saddex keeni karaa. Waxaa lagu leeyahay afuri, maxaad ku afurinee? Marka laisku haystaa hadda wax baran weyso, hadhowti maxaa siinee? Bariis iyo basta calooshii oo maanta dhan maxaa rabtay afka soo kala haysay oo 18 saac, 20 saac meel qaar aan la soomaa. Wadamaha kale ee 20 saac, 18 saacadood saas ayaa loo soomaa. Africa ayaana dhaantaa, laakiin maaragtay halkan aad bay soonka u adkaanaysaa. Marka ka faa'iidayso fursadan. Ma qof maanta dhan soonaay 18 saac ama 20 saac soonaay ayaad soo hordhigaysaa bariis qaraxe, ayaad soo hordhigaysaa maaragtay baasto iyo maraq. Marka qofkii intaa markuu uu sambuusa hoos dhig, laakiin sambuuskee waa marka sambuus inuu caafimaad lahaado, inuu maaragtay fitamiino lahaado, oo markaad cunayso aad ka helayso energy fara badan, brotiin fara badan, caafimaad wato. Laakiin hilib saliid le aad ku dartay, saliida kusii karkarisay, marka adiga wax lee walaaqday ee miiskayaa soo dhigtay, marka dadkiina waxaad ku qasbaysaa inay cunadii ay iska dhaafaan, maadaama ay ragga tarawax aadaan. Taraawiixda ninka la aadayo waa ina cunto fudud ay marka hore kaa cunaan, kadib markay kuu soo noqdaan suxuurta say u qaataan cuntadoodii aad sii diyaarinayso insha Allah. Hooyooyinka maaragtay mas-uul badan ayaa ku saaran dhanka ilmaha, dhanka maaragtay familigaada oo dhan, dhanka odaygaada, meel walba ayaa maaragtay kaa saaran mas-uul. Mas-uul ayaa tahay insha Allah, oo maaragtay gurigaada mas-uul ka tahay. Marka waxaa la rabaa wax walba inaad ogaato, wax walba inaad barato. Barashada ceeb ma ahan, yar iyo weyn insha Allah biidnillahi alkariim. Ka faa'iidaysta. Mid kale aan sheegayo waxaa waaye asxaabta maadaama iga soo codsatay barnaamijka hordhiciisaad kan uu ahaanayaa, laakiin barnaamijka toos taxane wuxuu ahaani doonaa insha Allah wiiga dambe insha Allah. Wiiga dambe barnaamij taxane uu ahaani doonaa insha Allah. Wiigi laba mar ayaan kasoo gelini doonaa sidii loo faa'iiso walaalaha. Xana wiigi hal mar ayaan soo gelinayaa, waa iga diideen. Wiigi laba mar noo soo geli sidaan oo la soconno, kii aan sii baranay kan kale aa nooga daba keentay. Darbow saa u dhammeyn, maadaama hal bil nooga hartay bishan saa u dhameyno camal adig. Sidaas ayay dhaheen. Marka aniga hadda igu soo gaartay. Kow waxaan ka bilaabaya Ma og tahay in maaragtay alaabihii yaroo kaa dhammaadeen inaa ogaato waayo? Ma og tahay in alaab kaa dhammaadeen ama kaa jajabeen ama maaragtay ama kaa duug noqdeen oo waqti dheer aad isticmaalaysay? Ma og tahay in wax yar oo aad maaragtay nafsadaada u fiican inay kaa dhiman tahay? Waa inaad la socoto adiga noloshaada iyo gurigaada dhan. Marka hadda alaabaha yar ayaan tusaaya. Alaabtan hadda gacanta aan ku hayo waa saliid ayaa lagu shubtaa birtaa. Saliid waan kusoo shubay tusaale camal. Halkan waxaan ku haystaa alaab yar oo marka miiska la saarayo oo rabto inaad maaragtay soonkii lagu rito, maaragtay timirta ayaad ku rinaysa. Waa alaab iska jaban, dukaan ayaan kasoo qaaday Carab leedahay. Alaab jaban waaye, 20 karoon, 30 karoon kama badna. Waa kanaa quruxdiisa, maasha Allah. Saas haddaad ugu soo rido timirta lagamaba sheekeyni karo. Aan ku dhahay miiska haddaad saa usoo saarto. Alaabahan idinta tusaayo waa alaab muhiim inay noqoni doonto insha Allah. Alaabtan oo kale hadda hilibka ayaa lagu shiitaa, basasha, tuunka, kabsarka inta lasku daro ayaa lagu shiitaa. Qofkaan haysanin mishimaha kale casriga oo maaragtay wax walba shiidayan oo balagelinayo maaragtay jaajarka, laakiin tan hadda gacantaada ku shiidanaysa waa jaajar ma u isticmaalaysid oo dab ma isticmaalaysid, laakiin gacantaada dabku waa, ma fahantay? Awoodaasaa u isticmaalaysaa. Wax walbana sidii tii horey kuugu sameynaysaa. Waa alaab khatar ah, ku meel gaar la dhaa, ma fahantay? Waa ku meel gaaraysaa intaad ka gadanaysa alaabaha kale oo casriga. Alaabaha horteyda yaala waa alaabo yar oo caruurta lagu siiyo cuntooyinka marka adiga cunayso afurka, ilmahaadana halkaas wax yar oo maaragtay iska basiida oo ayagana dhib u keenayna iskaaga sasaarsay maaragtay ilmahaada ay u dareemin ina maaragtay waxaan laga reebayo. Waayo waxaa laga yaabaa saliidda badan inaad ka ilaalinayso oo saas awgeed uga reebayso Ramadaanka. Marka adiga alaabo kale ayaga jecel yihiin halkaa oogu gur, sidii fruitka oo kale, sidii maaragtay cuntada aad ayaga jecel yihiin markaas u sameeya oo sidaadoo kale. Wax yaraa ka dugaysa, sokorta badanaa ka ilaalinaysaa, saliidda badanaa ka ilaalinaysa, laakiin waa u sameynaysaa halkaasaa ugu gura. Marka cunada markuu dhadhamiyo isla meeshi waaye. Hadda saambuus oo kale markaad dubayso, haddaa chicken oogu dartay, haddaa maaragtay oogu darto qudaar oo siiso, ayaga waxay u tahay sambuus caadi ahayn. Marka ilmaha saas ayaan oogu talagala. Waa saxamahan, waa iska jaban yihiin, 49 karoon ayaan kusoo helay. Alaabtanaa imaatay, alaabtan caadi ma aanaan ku dhahay. Waa alaabaha lagu jarto keega, waa alaabaha lagu jarto buskutka, waa alaabaha lagu jarto kackaca. Nooc walba waa ku jarani kartaa, mamacaan dhanaa ku jarani kartaa, mamacaan khatara insha Allah ayaan itusi doonaa. Barnaamijka ayay maaragtay aan kusoo daraya insha Allah mamacaanka ciidda insha Allah. Marka ciidda soo dhowda ayaan itusi doonaa taasna. Ramadaanka dhexdiis waa loo baahan yahay in la cuno afar mamacaan. Marmaraan igu soo tuuri doonaa insha Allah. Nin walba dalabkiisa ayay ku xiran tahay. Haddaad dalabaad kasoo dalbatiin hore ayaan kasoo gelinayaa. Tan oo kale waxaa ku shubanaysaa haddaa kareem samaysato, haddaa indhakuul samaysato, taas saliidaha madaxa ayaa ku shubanaysaa. Caadi ma ahanaa ku dhahay alaabahaas yaryar. Geedkii maaragtay lagu daliigaayay oo lagu wataa waa kaasaa, waana ku jarjaranaysaa. Caadi ma aha. Waxay maaragtay box dhan waaye, lacag iska jabanaa kusoo gadanaysaa. Meel walbaa laga helaa, hadday Carab noqoto hadday maaragtay caddaan noqoto, dukaamada caddaanto. Waa alaab aan ku dhahay caadi ahayn. Marka waxaan ila sheergelinaya sida u ogaatiin. Hadda biraha yar koombooyinkaas waan ku shubanayaa. Marka waxaan ku shubanayaa heelka qorfaha ayaan ku shubani doonaa. Alaabaha yarna marka timirta dad badan ku imaanaya ayaa ku ridaysaa timirta halkan. Markii aad kasoo bixiso halkaas ayaa ku ridaysaa, dadka ayaa u qaybinaysaa. Waa kaasaahe, khatar ma aano. Alaabtaas kale farinjeeriga ayaa biyaha dhagax ooga dhiganaysaa oo maaragtay cad, alaabta cad farinjeeriga ayaa ooga dhiganaysaa, biyaha ku shubanaya farinjeeriga ayaa gelinaysaa. Alaabtan lamid waayo, ayadana farinjeerigaa gelinaysaa. Haddaa rabto inaad ice cream ilmo yar u samaysato, taasaa ugu shubanaysaa. Baaquliyaha yar way ku anfacayaan boorishta iyada qofkii rabo ama shurbadda qofkii rabo ayaa ugu shubaysaa. Alaab yar oo iska jaban oo haddana maaragta ayaad ogeen waxtarkeeda waaye insha Allah. Marka war badan yaa inigu daalinine. Haddana waxaan soo wadaa ama aan maaragtaahe.
Aan soo wadaa alaab yar oo maaragta cunto yar oo iska fudud oo maaragtay waxtarna ule jirka insha Allah. Hadda cunto yaroo tijaabo ayaan igu tuurayaa. Markaan alaabta soo dhameeyey kadib jikada ayaan galay. Jikada markaan galay, waatana jikada markaan galay, halkan waxaan ku haystaa qamadhi ayaan soo burburiyey, dhareerkeeda wixida waan kasoo dhaqay. Markaan soo dhaqay kadib waan soo miiray ayaa halkaa kusoo shubtay. Waa koob iyo bar insha Allah. Halkaa cad yaroo waxaan ku haystaa xoogaa cad eh waxaan ku haystaa jikane digaagada insha Allah. Hala yar ayaan ku haystaa digaagada la jarjaray oo ku diyaarsan insha Allah. Barafka markaa uu ka dhaco saas bay noqonaysaa. Halkaa waxaan ku haystaa broccoli ayaan ku haystaa, oo hal laan oo broccoli ayaan soo jarjartay insha Allah biidnillahi alkariim waan soo jarjartay. Kadibna waxaan ku haystaa yaanyada riiqan iyo basal iyo barbarooni lagu isku soo daray. Digsiga ayaan biyo saartay, broccoligii ayaan kusoo daraya insha Allah biidnillahi alkariim. Ila socda. Broccoligii markaan kusoo daro waxaan rabaa shiir baa broccoligii aad buu u yar shiiraa. Dadka qaar waxay dhahaan ma cunayna, laakiin borotiinka iyo ku jiro fitamiinada ku jiran markaad ogaato ayaad maaragta uu ku macaanaani doonaa. Kow waxaad samaynaysaa biyo ayaa dabka saaraysaa, waxyar markay qandac noqdaan ayaad ku daraysaa. Asagana marka hore waa soo dhaqaysaa, sidaasuu u burburayaa, iyuuna kaa jilcin, aadna yuu kaaga jilcin maadaama aad ku dhex karsanayso cunto insha Allah biidnillahi alkariim. Broccoliga markuu saa u buro kadib maxaan sameynaynaa? Kadib waxaan sameynaynaa qamadhiidii ayaan kusoo daraynaa.